Daalimkii dulmiga weynaa ee Lafta Gareen la odhan jiray madaxtooyadu hadda ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud buu miinyaro u yahay. Inta ilmood ee laga dhalo kolley ma garanayno, waayeel way noqotay taasi. Waayeeshu in badan ilmo ma dhalaana la dhahaa, inkastoo ilmaha Ilaahay uu dhiibo. Daalimkii dulmiga weynaa horta madaxtooyaduu ku jiraa. Raxweyn wuu ka soo dhuuntay, Raxweyn jabiye walla iyo bille inuu waxaan soo wado ma arkayse macnihii noqnoqoshadiisii magaalada Muqdisho ayaan anigu fahmayay. Ha haye maya, haye maya, haye maya. Markuu ma arkayse mar waa ogolaaday. Digil Mirifle markay dhahaan ka soo bax, haye waa diiday, haye maya, haye maya, haye mayadaasi. Axmed Madoobe iyo Deni siday bannaanka u istaageen, isagoo ka itaal badan oo ka dad badan, wuxuu bannaanka la istaagi waayey musiibadan inuu soo wado. Anigu waan ogaa, anigu waan ogaa waxaan ceebta dhacday aan kuu sheegaa. Marka horta xisbiga hadda galabtaa lagu dhawaaqi rabaa, isagoo la soo jiiday. Afkaa ku caynaysay maa ku ammaanaysaa, saasuu rabaa nin inuu dhaho. War heedhe, anigu qof wejigiisii ma caabudo, qadiyadaanaan fiirinaa. Qadiyadda qofkii ku toosanna waa ammaanaynaa. Roogowba shalay waa ammaanaynay, hadduu xumaadayna ma arkaysa macnihii mujrimkaasi caloosha buuran waaye. Lafta Gareenna shalay waa caynaynay, haddii maanta uu xumaadayna waa dhaliilaynaa, waa caynaynaa. That's it, siyaasadiisi ma arkaysa annagu weji ma caabudna dee. Isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan ma arkaysee sheego horta xisbigii galabtaa lagu dhawaaqayaa, xisbigii beenbeenta ahaa ee Hawiye ay lahaayeen galabtaa lagu dhawaaqayaa. Hadda Lafta Gareen madaxtooyaduu ku jiraa. Waxyaabaha la yaab kale caqligaaga diidayaan kuu sheegaa. Marka shalay guddoomiyaha xisbigaan rabaa ee maya ee xogayaha xisbiga qaado, ee xisbiga qaado Odowaa oo Habar Gidir ah lagaaga qaado, ma diidanaa Lafta Gareen? Haa iyo maya. Qaaraa waxay dhihi doonaan ninkan cajalad baa laga duubay, ninkan waa la sixiray, ninkan madiidaa lagu samey. Waxaasoo dhan wax kama jiraan waay. Ninkan dabaqyadaasi ayuu u dumiyey Digil iyo Mirifle. Dabaqyada Xamar ku yaalla ma aragta oo isdayaaya ya iyo 5%-iga shidaalkan in la helaayo in kale aan la ogeyn, kuwaasuu Digil iyo Mirifle u gatay. Wuu gatay Digil iyo Mirifle dee, wuu gatay. Ha annagana macnihii sidii tin cajiin ku dhacday oo kale aan uga soo dhex saarnay luuqyadii uu ku dhuumanayay iyo dareenka shacabka Mayland uu ka ganacsan jiray. Haddii shalay guddoomiyihii ayaan rabaa, 50-50 baan rabnaa iyo maya xogayaha qaado, haddii ma arkayse Lafta Gareen dagaalka meeshaasi uu joogay oo aan idinla wadaagaynay, maantay Lafta Gareen xaguu joogaa? Xisbigii formalkiisii iyo dhismihiisii dibaa loogu noqday. Liiska sirtaan ku siinayaa sida hadda dib loogu noqday xisbiga. Habeen hore markuu soo baxayay ku-xigeenkaa lagu siinaa lagu qanciya. Habeen hore markii lala hadlaayay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay la hadlaayeen, ku-xigeenkaa lagu siinayaa, kursigana waa joogaysaa, fawdada qolyaha mucaaradka waa lagaa reebayaa ku-xigeenka. Okay, xisbigii hadda qaabkaanuu u dhisan yahay. Kow, guddoomiyaha xisbiga JSP af Ingiriisiga saas waay, waa cadaaladda iyo wadajirka waay af Soomaaliga. Ha justice ayaa jayda ay ka soo qaateen sida aan rajaynayo. Marka xisbigaasi guddoomiyihiisi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre meesha waa laga saaray guddoomiyennimadii. Daaroodow adinba Daaroodka, laakiin Daaroodka waxbaa u harayba. Daaroodka bannaankayba ka joogaan. Firdhiye iyo ma arkayse Xamse oo la raba Daarood in lagu dilo unbaa jooga, iyaguna ma arkayse meel fiican ma haystaan. Laakiin Digil iyo Mirifle matalaadeedu musiibaa ku dhacday. Digil iyo Mirifle tan baa ku dhacday. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi sal ya Digil iyo Mirifle saan baa u dambeysay waaye. Digil iyo Mirifle jabiye, Raxweyn jabiye, Lafta Gareen cajiib waayahay. Horta guddoomiyaha xisbiga waa Xasan Sheekh Maxamuud, isla isaga ayaana ah musharaxa xisbiga maanta lagu dhawaaqayo Soomaaliyey. Maxaan ku sheegay? Guddoomiyaha xisbigu waa Xasan Sheekh Maxamuud, isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaana musharax ka ah oo macnihii u tartamaya madaxtinimada xisbigaasi. Labo, Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waa Xamse Cabdi Barre oo hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah oo Ogaadeen u dhashay. Bas aniga seedigayaaba ii noqday marka xisbiga guddoomiye ku-xigeenka. Ha, nin walba seedigiis dabada la gala hadday tahay seedig ya. Hadda waxaan ku tallamayay macalimadaada qur-aanka ku bari doontaa talow ma Ogaadeenba, ma Isaaqba, mise waa Majeerteenka madaxa madow? Kollay saddexdaas midkood baa qur-aanka ku bari doontee. Ya ilaan markaan qur-aan inaan bartaan rabaa, ma og tahay, waana qasab inaan barto qur-aanka. Marka aniga waxaan ku fakarayay macalimadaada qur-aanka ku bari doonta, macalimadaada qur-aanka ku bari doonta ma Isaaq ba mise ama waa Ogaadeen mise waa Majeerteenka madaxa madoow? Ani saasaan ku fakarayay. Ilaahay midaa ii dooro qur-aanka ay baraysaa kulli waa baariyaale. Waayahay. Istakfirla. Waayahay, ka gudub. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waa Xamse Cabdibarre, waa Xamse Cabdibarre. Lafta Gareen xataa ku-xigeenkii lama siin. Waayahay, guddoomiye ku-xigeenka Xamse kusii xiga ninkay dhaheen Daarood waa marxuum, deegaan uusan tegi karinna aan jirin, haddaan deegaan u raadinayna seedigeenna. Waayahay, aanan tegi karin. Ku-xigeenka labaad xisbiga waa Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mayga wuxuu dhahaa ayow iyey tey u dhahaa mayga markuu macnihi arrinta ay ku xumaato. Marka ayow madigay haddii Xasan Sheekh Maxamuud muddo uu cabbaayey, maanta way u kala kacsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Gooska dambe maanta qosol Lafta Gareen markuu soo degay dhaaq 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 dhaaq. Xasan war ma farxay? Raxweyn jabiye ma ku farxay mise kuma farxin markuu usoo degay maanta? Raxweynna uu ka soo dhuntay. Cajiib, cajiib, cajiib. Waayahay, waxaan soo xasuustay Cabdi Aadan Hoosow oo guddoomiyihii gobolka Bay ahaa. Lixdii gobol marka la dhisay, lixdii gobol suu ula shaqaynayey Xasan Sheekh Maxamuud markuu Brosel soo aaday, malaaqyadii markuu kasoo dhuuntay aan xasuustaa Brosel uu iskeenay. Waaye Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, fiiriya, waa ku-xigeenka xisbiga siyaasadda ama ururka siyaasadda dhinaca amniga dowlad goboleedyada, isagaa laga dhigayaa ku-xigeenka labaad ee dhinaca amniga dowlad goboleedyada. Iska jirya, ku-xigeen keliya maahan, ku-xigeenka labaad dhinaca amniga dowlad goboleedyada. Raxweynay, dagaal ma laydin geliyey mise laydinma gelin? Warwarka fahan waxaan ka hadlaayo. Dagaal ma laydin geliyey mise laydinma gelinin? Jagadan fiiriya, shalana waxbaan kuu sheegay, jagadan kaftan ma ahan. What I'm telling you is truth 100%. Waxaan kuu sheegaya 100% waa run. Fiiri, guddoomiyaha ahna xisbiga musharaxa waa Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka waa Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenka kale waa Abdicasiis Lafta Gareen, waa dhanka amniga dowlad goboleedyada oo ka dhigan Jubbaland amniga adaa ka mas-uul ah, Galmudug amniga adaa ka mas-uul ah, xisbiga uga mas-uul ah, Hirshabeelle amniga adaa uga mas-uul ah, Somaliland amniga adaa uga mas-uul ah, Puntland amniga adaa uga mas-uul ah. Yacni inaad ammaankooda sugtid oo gacanta ah ku soo qabato macnaheedu waa maxay? 91-dii macnihii Daarood meeshii lagu arkay hala dilooy ma ahayd? A Raxaweyney nala dila Daarood ma ahayd? Ha, haddana Dir iyo Daarood nala dila waayo. Idinku ciidan baa tihiini, annaga Aadan Yabaal xataa ma xoraysan karnee, dad ma haysanee, waan talinaynaa e. Raxaweyney dila Daarood, Raxaweyney dila Dir. Waxaasi marka ma idiin cuntamayaan? Jagada lasoo siitan waayo. Dhanka amnigaa lagu yidhi duulaanaa la yahay, waxaan fawdaa loo sameeyey, ma ahan jacayl. Dhanka amniga, dhanka amniga, dhanka amniga, ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka dhanka amniga, Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, muxuu amni ka yahay? Amniga dowlad goboleedyada. Ha, marka goormuu noqday Laftagareen AMISOM? Isaga AMISOMa xataa Hargeysa aan tegine, AMISOMa xataa macnihii Puntland aan tegine. Somaliland amnigeeda adaa ka mas-uula, Lafta Gareenow. Puntland Raxweynay idinkaa amnigeeda ka mas-uul ah. Ma arkaysa macnihii Kismaayo amnigeeda idinkaa ka mas-uul ah, Dhuusamareeb amnigeeda idinkaa ka mas-uul ah, Ceelbuur amnigeeda idinkaa ka mas-uul ah, oo Jawhar iyo Beledweyne amnigeeda idinkaa ka mas-uula. Ka sheekee oo daraad Sheekh Shariif markuu ku dhawaaqayay Hiiraan State ma ciyaar bay ahayd? Oo guddoomiyihii hore macnihii uu dhahay qabsa magaalada, waxaanuu ogaa. Haahey, haahey, Raxaweyney meelna ma haysataan, colna waa laydin geliyey. Are you connive at this? War midaan ma ku raacsantihiin Lafta Gareen? Ma ku qanacsantihiin? Connive at kelmadaasaan isticmaalaa maanta. War heedhe Raxaweyney, dagaal gala, dhul aan leedihiinna ma lahan. Jagada waa sidaas. Haddii aan kuu fasiro oo waxna aan ku darin, waxna aan ka jarin, dagaalama, dhammaada, meel aad haysataanna male, dhulna ma liidiin, maamulna ma liidiin. Hadda ma fahmaysaa? Haa, Raxaweyniyan ilgaluus baa tihiin waay, ilgaluus. Maalin walba waa gaajoonaysaan, indhihiinana way soo jeedaan. Macnuhu waa sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Haa, waa yahay. Jagada afaraad waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, waa xogayaha guud ee urur siyaasadeedka JSP ama Cadaaladda iyo Nabadda. Odowaa jagadiisi waa loo daayay. Habar Gidir way ku mititay, waxay dhaheen annagu caradaan usoo xulnay, maanta waxaan haynaba waa midaan. Marka xogayaha guud ee xisbiga, ninka sirta haayoo dhan waxaa weeye Odowaa. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo jagada shanaad, qaab dhismeedka. Sorry, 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 sorry. Ha, macnihi Odowa waa sheegay. Jagada shanaad waxaa weeye Zakariye Xasan Gaashaan. Yuu yahay ninkaasi? Qabiilkiisa ma garanayo. Zakariya Xasan Gaashaan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha urur siyaasadeedka JSP. Zakariyahaasi soo raadiya qabiilkiisii. Zakariye Xasan Gaashaan ninkaas yuu yahay? Qofkii yaqaana idaacadda ha nala wadaago qabiilkiisii. Zakariya Xasan Gaashaan waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka ee ma arkayse ururkan ayaa loo magacaabay. May guddoomiyaha waxaa loo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha urur siyaasadeed. Fiiri, sidii dowlad oo kalea loo dhisay: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha ahaanaa loo dhisay. Waayahay, jagadana fiiri. Guddoomiyaha shanaad ee lixaad waxaa loo magacaabay Sacdiya Yaasiin, waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta iyo bulshada ee urur siyaasadeedka. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta iyo bulshada Sacdiye. Marka hadda waxay tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inay u dhalatay Carab Saalax, hooyadeedna ay tahay Majeerteen, Siciid Cabdulaahi Denina ay dagaashan yihiin. Waa gabadhii Boosaaso weerar ku qaaday, buskudiiqa intay qaaday 20 qofood oo Daarood a meesha ugu yaraan ku dishay ama u dhashay reer Puntland. Jagooyinka sidaasaa loo kala qaybsaday. Mar kalean kugu celin doonaa. Guddoomiyaha xisbigu ahna musharaxa keli ee u tartamayo xisbigan waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, Xamse Cabdi Barre waa ku-xigeenka urur siyaasadeedka ma arkayse dhanka siyaasadda. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa ku-xigeenka Kale lambar 3 wuu soo gelayaa, waa ku-xigeenka kale ee ma arkayse urur siyaasadeedkan dhanka amniga ee dowlad goboleedyada waay. Zakariya Xasan Gaashaan waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha ururka siyaasadeedka. Guddoomiye Sacdiyo waa Sacdiye Xaaji Samatar, Sacdiye Yaasiin waay. Sacdiye Yaasiintan talow ma Sacdiyada guddoomiyaha ah mise mid kale waay? Soo raadiya bal adiga. Sacdiye Yaasiin gabar ay dhahaan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha ma arkaysa horumarinta iyo bulshada waayahay. Cabdiraxmaan Odowaa waxaa weeye guddoomiye ee xogayaha guud ee isagu ku-xigeen maahan, jago dhammaystiran waay. Waayahay, ma arkayse sidaasaa horta jagooyinka hadda loo kala qaatay. Haddaba waa la isdagaalay marka. Xalay dagaal baa ka dhacayay Villa Soomaaliya, waxaa ku dagaalamay ma arkayse Damuljadiid. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xildhibaanada ma arkayse Damuljadiid ka tirsan dhammaantiin iyo wixii wasiire ah waxaa weeye xisbigan ayaad kusoo biiraysaan buu yidhi. Waxay ku dheheen annagana xisbiga haddaan kusoo biirayno waa inaan jago fiican aan qaadanaa. Raggaasi waxaa lagu yidhi maya, dhammaantiin jagooyinka ugu hoos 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 hoose, macnihii jago ma qaadanaysaan, xibnaha ugu hooseeya ee ka mid ahaanshaha xisbigaad ahaanaysaan. Iyagana waxay dhaheen sidii Damuljadiid aan ku ahayn matalaada kore aan ka joognay sinaantii ayaan rabnaa inaan xisbiga usoo wada galno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi ciddii rabta ha iska baxdo, ciddaan rabinna macnii ciddii aan rabin inay iska baxdana xisbiga macnihii meesha ugu hooseysa kuraasta la fadhiisto oo camirayaasha ha ka mid noqoto. Horta sidaasay xaaladoodu taagnayd. Taasaa keentay Lafta Gareen maanta markuu dhuumasho kusoo galay magaalada Muqdisho in shir albaabada u xiran yahay ilaa hadda villada ay ku jiraan. Marka shirkaasi waxaa lagu kala googoynayaa murankii xalay dhacaayay iyo doodaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka waxaa la rabaa in lasoo fariisiiyo galabta macnihii ama caawa xafladii bay ku dhawaaqayaan in meesha lasoo fariisiiyo isaga oo dhahaya anaa matalaya Digil aw Mirifle oo dhan. Haddaba Aadan Madoobe xagguu aaday? Ey baa cunay filinkiisii, shaqaale xun buu ahaa, wixiise kaashuu ku qaatay. Waayahay, aaway raggii kale kuwii Digil iyo Mirifle ah? Iyagana waxaa la yidhi Lafta Gareen si aan u qancinno oo ka soo horjeeday Lafta Gareen, sida hadda Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo kale oo agaasimihii madaxtooyada ahaa oo ma arkayse Hawiye ay kasoo bursadeen jagadaasi, waxaa lagu yidhi wasiiraa laydinku bedeli xisbiga. Ilan waxay sugaayeen inay noqdaan guddoomiye ama xogaye ama Digil iyo Mirifle ay ku matalaan. Marka si Lafta Gareen dabinka loo soo geliyo waxaa lagu yidhi niman yahow, Xasanaa dhahaaya, adinka jagooyin kale anaa idin siinaaya, wasiiro iyo ma arkayse macnihii wasiiru dowlayaal ayaan idin siinayaa, ma arkayse sidaasaa ku qancaysaan ama ma arkayse Lafta Gareen ayaan kusoo xerogelinaynaa si aanu idin dhibsanin. Horta ma arkayse macnihii raggii Digil aw Mirifle oo Xasan macnihii la halgamayey oo yidhi warheedhe annaga xisbigan carradaan usoo cunnay, dakana ayaan Digil iyo Mirifle uga galnay, maanta in bannaanka nala dhigo oo jagadii ninkii aan la dagaalamaynay lagu qanciyo ma ahan. Waxaa lagu yidhi mar walba anaa idin wata. Marka iskoordihii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay raggaasi waay. Iskoorda ma taqaana? Baabuurka markuu socdo lug dheeri ah ayaa lagu daraa iskoorda oo fiican, haddii lug ay kaa banjarto aa ku bedeshid. Marka Lafta Gareen ma arkaysa siyaasadiisii maantay dhimatay, shalay soo dhimatay markaan liveka idinla wadaagnay. Maanta waxaan ku dhahay wuu ka soo degayaa. Hadda hadduu soo degay madaxtooyada uu ku jiro, Digil iyo Mirifle uu ka dhuuntay oo wejigiisi kabta uu yahay, meel macnihii weji meel uu soo bandhiga aan lahayn, rafaadka ku dhacay, musiibada iyo hasiimada ku habsatay, horta siyaasadiisa maantay dhimatay. Maalin dambana idaacad intuu soo istaago Robow waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo, Farkeeti waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo, mana dhihi karo Shariif Xasan waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo, Doctor Dhaay waa kabaqaad Hawiye, Jibriil waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo, Jaamac waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo. Kabaqaadka ugu weyn oo Digil iyo Mirifle gatay jebiyey waa Abdicasiis Lafta Gareen. Villa Baydhabana qabiil qabiileeyey, yidhi yaa tahay iridda ha lagu soo galo, haddii ma arkayse macnihii uusan ahayn jufadaydii hoose, ma arkayse macnihii hariinka xataa kala saar ma soo geli karo, xataa waraasila ma soo geli karo.
Oo Gaarasuunlama soo geli karto hubka dhigis hadda loo diyaariyey, oo hadda ka horna adeerkiisii Mahad macnihii cadaadda uu ku weeraray Gaarasuunle iyo Waraasile si uu hubka uga dhigo, oo Digil Mirifle dhan uu kaxaystay, sanka xabadda ay ka geliyeen, tiibay hadda wadaan. Marka waxaasna wax shaqaynaya maan. Naasiyaan hubka ka dhigi, booraadaan habka hubka ka dhigi, ma arkayse macnihii geedafadaan hubka ka dhigi, waxaasuu meelaha la wareegayaa. Marka Abdicasiis Lafta Gareen adeerkiisaa baxarkan geliyey, gabar bay siiyeen adeerkiisii. Hadda waad aragteen Gaalkacyo Habar Gidir buu isku diray. Muxuu isugu diray? Gabadhan hadda la siiyey ayaa Saleebaan u dhalatay. Gaalkacyana dhanka Galmudug macnihii waxaa u badan Sacad baa u badan deegaan ahaan, Saleebaanku wax yar bay ka degaan. Dirtana waa markhaati labada dhinacba, waqooyi koonfur, siiba Qubays baa degan koonfurta. Isku soo wada duub, wuxuu u sadbursiiyey Saleebaankiibuu u sadbursiiyey saan u malaynayo, waayo gabar Saleebaan buu qabaa oo ma arkayse hadda lagu daray. Sidaa awgeed marka Habar Gidirtii ayuu u kala badiyey. Sacadkii idaacadday soo istaageen, waxay dhaheen shubhana laga qabto, madaxuu isu kaaya gelinayaa ninkan, haddii Islaam la yahay hana laga celiyo. Si kastoy ahaataba, ma arkayse hadda Habar Gidirtii aba qayle ka soo yeeraysa, waad aragteen. Marka Shub Digil iyo Mirifle kala qabiileeyey oo ma arkayse macnihii dhuuntiisii, ma arkayse macnihii naberiga ay ka weyn tahay, waxba aan reebin ayaa macnihii qabiil qabiilkan geliyey. Waagii aarareeda marka lagu jirayna ninka shaati guduud dadka ku diraayey Shub ayuu ahaa, oo wax walba gacmo gacmaynaayay, oo ma arkayse macnihii balaaye abuuraayay, inta kan ku dhufo, xagga qof ka soo ku soo dil, hariin dagaal madaxa u geli, Digil iyo Mirifle macnihi ku ceebee, ula macnihi u laandheeree, kan balaaye ka dhig, beerdadow ku duul, macnihii dhag. Sidaasoo hariin weligiis u dhibi jiray, Digil iyo Miriflena uu isaga horkeenayay. Waa kan hadda hadame ay leeyihiin Ilaahayow Aadan Madoobana dhaafi, wuu nagu dheeraaday cimrigiisi, wuu dhibay isaguna. Ee hariinna waxay leeyihiin Ilaahow Shubna dhaafi, wuuna dhibay, saasay leeyihiin. Laakiin waqtigooday dhimanayaan, ma ka hormarayaan. Maantay waxaa weeye waxaan rabaa inaan kuu sheego marka jaamacadda SMC sirdoon ahaan waxay heshay hadda intaan hadda hawada ku jirno, inta ay socoto ku dhawaaqidda xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada, in si shacabka loo qaldo looga dhigo xisbi cadaalad ku dhisan, waxay samayn doonaan sida tan. Ilaan villadii waa ku jirnaa, waxay ka shiraayaan, waxay u codayn doonaan dastuurka xisbigooda. Markay isu yimaadaan shacabka si ay u qaldaan, dimuqraadiyad si ay uga dhigaan, waxay dhahayaan waxaan u codaynaynaa dastuurka xisbiga. Shacabka kaamarada loogu qaban doonaa. Labo, waxay qaban doonaan doorasho xubnaha oo lagu dooran doono guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka, ma arkayse macnihii Lafta Gareen, iyo guddoomiyaha labaad Xamse Cabdi Barre. Iyo hadda macnihii inta aan ku jirno guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu ahaa Xamse Cabdi Barre, haddana doodii way kala bedeleen. Guddoomiyaha koowaad, ku-xigeenka koowaad Lafta Gareen oo adaa qaadanayaa layidhi. Marka hadda Lafta Gareen macnihi wuxuu dhihi rabaa Digil iyo Miriflow awal ku-xigeenka labaadaa la igu qoraye, haddana ku-xigeenka koowaada macnihi aan idiin soo dhiciyey. Boorka uu la soo shirtagi rabo waa sidaas. Fiiri, wuxuu ku dhihi rabaa Lafta Gareen guddoomiyaha labaad ayay rabeen inay na siiyaan haddaan Digil iyo Mirifle nahay nimankan, laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan idiin soo dhiciyey, soo ma dadaalinhe Digil iyo Miriflow? Kaarkaasuu soo wadaa. Hadda waxaa lagu qoray, waa la kala bedela doodii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Lafta Gareenaa laga dhigay. Gudoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha waa Xasan Sheekh Maxamuud ahna musharaxa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa laga dhigay Lafta Gareen. Xamse kan labaad booskii Lafta Gareena la geeyey hadda doodii socotay waaye. Marka waxay dhihi rabaan waxaan u codaynaynaa doorashaa la geli, Soomaaliya ay arkaay, si shacabka Soomaaliyeed loo qaldo. Waana wax laysku ogyahay, kuwa meesha fadhiya Xasan inay dooranayaan waa la ogyahay, Lafta Gareen inay ku-xigeen u dooranayaan waa la ogyahay, ku-xigeenka labaad inay Xamse u dooranayaan waa la ogyahay. Marka macnihii doorashaan galnay, xisbigan dimuquraadi waaye, cadaalad waaye doorashada, saasay soo wadaan, waad arki doontaan. Waaya, u codaynta dastuurka xisbiga iyo doorashada xubnaha xisbiga waxay u samaynayaan in dadka ay ku qaldaan, in xisbiga cadaalad ku dhisan yahay ay dadka u tusaan. Sidoo kale xubnaha sare ee xisbiga in ay doorasho xalaal ah ku soo baxeen, taasay rabaan inay sameeyaan. Ha sanduuqay dhigi doonaan hadda markay soo shooraan, Macnihii dastuurka ha loo codeeyay dhihi doonaan, dastuurka xisbiga. Markaas kadib kaamarad.